Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka qaybgelaya shirka madasha dhaqaalaha adduunka, kaas oo ka furmi doona dalka Switzerland. Shirkan oo ay ka qaybgeli doonaan hogaamiyaal ka kala socda wadamada caalamka ayaa la filayaa in looga hadlo arrimaha kobaca dhaqaalaha adduunka iyo sidii loo caawin lahaa wadamada soo koraya oo Soomaaliya ay ku jirto. Waxaana shirkan uu socon doonaa 20-ka ilaa 24-ka bishan. Ajandaha shirka sanadkan ayaa waxa uu yahay tiknolojiyadda iyo tamarta, waxaana xusid mudan in wufuudda shirkan ka qaybgelaysa 80% ay yihiin wasiiro iyo agaasimiyaal dhaqaalaha iyo arrimaha dibadda ka socda. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ka mid ah hogaamiyaal ka socda qaaradda Afrika ayaa lagu wadaa inuu ka qaybgalo kulankan, waxaana la filayaa inuu khudbad ka jeediyo shirkan ka dhacaya dalka Switzerland, isagoona khudbadiisa dhinacyo kala duwan oo taabanaysa kuna aadan baahiyaha dowladda federaalka Soomaaliya iyo fursadaha maalgashi ee ka jira Soomaaliya uu ka jeedin doono shirkaasi. Sidoo kale madaxweynaha Soomaaliya inta uu ku sugan yahay dalka Switzerland waxa uu la kulmi doonaa madaxda ka socota wadamada ku horumaray arrimaha dhaqaalaha, isagoona shir gaar ah halkaasi kula yeelan doona. Shirkan ayaa ah mid muhiimad gaar ah u leh Soomaaliya, maadaama ay ku jirto wadamada yar ee Afrika ka tirsan, kuwaasuu si gaar loogu casuumay shirkan. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sidoo kale madaxda waxa uu weydiisan doonaa sidii loo taageeri lahaa Soomaaliya, islamarkaana garab lagu siin lahaa arrimaha dhaqaalaha. Shirkan muddada uu socdo ayaa si weyn lagu falanqeyn doonaa arrimaha dhaqaalaha, si gaar ah waxaa diiradda loo saari doonaa tiknolojiyadda iyo tamarta.
Nagu soo biir oo hel wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka oo dhan. Sabskraib dheh, furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee hela warar xaqiiq ah.